Weli geel meel fadhiya guri ahaan ma ugu hoyatay? Oo maxaa ka wanaagsan in geela calooshiisa la seexdo? Waa tii oday horay uu ku maansoonayay: maandhow aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Aad baa loogu murmay waxaa halkan soo fadhiya ee weyn inuu yahay hal ka mid ah kuwii dayrtii dhoweyd dhalay amaba owr koron ah oo gelihiisii iska raamsanaya kadib markii uu caws uu ka dhargay. Ninba dhan u badi oo waa sidaa doonta u qaado. Malaha waa awrkii cirka ee la sheegi jiray oo dhulka u soo degay, mise waa hal gaane ah oo uu kurusku cirkaa uu ku dhow yahay. Hashii soohan ahayd ayaad dhexdeeda seexanaysaa halkii aad maanta oo dhan TV-ga aad ku daawanaysay waxay ahayd maskaxdii iyo madaxii awrka. Maqaaxida aad shaaha iyo sheekada aad ku haysayna waxay ahayd calooshii ratiga. Jaranjaradana iska garo oo waa dabadii awrka. Gudaha hoteelka inta aad ku jirto waxaad is leedahay dhismuhu waa hoteel caadi ah, waxaase kaa yaabin doona markii dusha lagaa tuso neef geel ah oo weyn, kaasi oo hoteelkii aad xalay huruday ah. Kani waa dhismaha ugu layaabka badan inta dhisme horay loo dhisay oo dhan. Geel run ah maahee, waa dhisme hal fadhida laga soo dhigay. Waa hoteel qaali ah oo ka kooban 30 dabaq oo isdul saaran. Nooc ka mid ah kuwa raaxada ee ugu qaalisan ayaa hal gelgelinteedii fadhida laga soo dhigay. Waa hal gebigeeduba muraayad ah, magaaladii Jidda oo dhan laga daawan karo. Maalinnimadu waxba maahee, howli waxa ay kuu dambaysaa habeenkii marka nalalka hasha ama hoteelka, hadba sida aad jeceshahay ugu yeero, loo siraado, markaa oo ay hal mar humaag celiska muraayadaha hoteelka meesha fadhiya ay ku kulmaan sawirkii xeebta amaba badda, guryihii kale ee dhaadheeraa iyo laamiyadii ay gawaaridu ay sunsumaysay, markaasi oo aad ashqaraar iyo indhadaraandar aad la dhici doontid. Waa Sacuudi Carabiya oo dhaqankeedii dunida ka iibinaysa, markanna magaalada Jidda kaaga furtay hoteel ka mid ah kuwa ugu casrisan ee adeegayaashiisu ay yihiin garaadka macmalka ah iyo robot ka jawaabaya baahi kasta oo aad qabto. Sacuudigu wax uu sii socdaba maalinta dambe waxaan ka baqayaa inuu noo keeno hoteel xabad timir ah oo weyn ka samaysan. Hasha waxaa lagu fadhiisiiyey oo aas-aas looga dhigay xayndaab wareeg ah oo malaha loola jeedo galihii geelu fadhiisan jiray marka uu soo daalo ee la soo hoyiyo. Hashu maankayga gadaya mamasaar bay liqday qurux weyna. Hoteelka dhexdiisa waxaa ah dhammaan wax kasta oo macaamiishu ay u baahnaayeen. Qofka galana uma baahan doono inuu bannaanka adeeg u doonto. Maktabado, madadaalo, maqaaxiyo iyo meelaha lagu hawaqaato oo dhan ayaa laga heli karayaa. Wacdaraha Sacuudigu intaasi keliya kuma koobna eh, waa nimanka furtay hoteel weyn oo macaamiisha iyo martida keli ah ee u hoyataa ay geela tahay. Waa hoteel kale oo ku yaalla dhanka waqooyi bari ee magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Waa hoteel loogu talagalay geela oo keli ah. Shaqaalo fara badan, dhakhaatiir iyo dad khibrad u leh arrimaha xanaanada xoolaha ayaa laga shaqaalaysiiyey oo hoteelka geela ku soo dhoweeya. Dhogorta ka badata waa laga xiiraa, waa la nadiifiyaa, geedo daray ah iyo caleen ayaa la siiyaa. Hawada iyo xaraaradda ugu fiican ee uu geelu uu jecel yahayna waa lagu seexiyaa. Caano kulul oo xumbaynayana waa laga lisaa. Waa hoteelkii ugu horreeya adduunka oo geela loo gaar yeelo. Kaaga darane, hoteelkan geela uu u hoyda habeenkii waxaa neefka geela lagu seexiyaa riyaal Sacuudi u dhigma $100 oo Maraykanka ah. Sacuudigu tartanka uu kula jiro Imaaraadka Carabta miyuu iska adkee is leeyahay, mise wixiisu waa ka badbadis? Sida ay kula tahay faallada noogu sheeg. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.